Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Calanka TV. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeenna aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday garoonka magaalada Jowhar, askarigii ka dambeeyey dilkii ciyaartooydii Beled Xaawo oo xukun adag lagu riday, ujeedka shirka xasaasiga ah ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, dagaalyahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qarax ismiidaamin ah ku dilay labadiisa waalid, iyo xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena kugula wadaagi doonaa hadduu eebba weynaydno. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furmay shir lagu howlgelinayay guddiga hogaaminayo qorshaha ay ciidanka xoogga dalka ammaanka dalka ay ugala wareegayaan ciidamada AMISOM. Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo wasiirar ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka shirkaasi, iyadoo halkaasi ay hadallo kooban ka jeediyeen. Wakiilo ka socday hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xubno ka socday xafiisyada sarsare ee hay-adda dowladda federaalka ayaa qayb ka ah guddigan oo ka shaqayn doona dejinta istaraatiijiyadda ay Soomaaliya ku hanan karto ammaanka guud ee dalka wakhtiga dhow. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa yidhi: 14 sano ciidamo ajaanibi ah ayaa dalka joogay, intaasna ciidan qaran ayaa noo dhismayey. Hadda waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon. Xubnaha guddiga waxaa laga rabaa labadan maalmood inay dejiyaan qorshe culus oo caalamka aan la hortegi karno oo aan ku dhahno Soomaaliya qorshahan ayay qaadatay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulankaas ka yidhi: waxaa laga hadlayay amniga dalka, waxaana la rabaa in dhammaan hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay hal aragti ka wada yeeshaan. Kulankan wuxuu sal u noqon doonaa mideynta iyo jihaynta awoodda aan haysanno, taasna waxay fursad noo sii doontaa in hal dhinac loo jiheeyo ammaanka dalka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa kulankaasi ka yidhi: howlgelinta guddigan waxay caddeyn u tahay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay la wareegidda amnigeeda qaran. Guddigan waa goobta looga doodayo lagana jihaynayo qorshaha la wareegidda mas-uuliyadda amniga, waxaana la idinkaga fadhiyaa inaad qiimeyn ku samaysaan waxyaabaha ka hirgalay qaybihii hore ee qorshaha, caqabadaha iyo waayo aragnimada laga bartay, si aad u soo gudbisaan tubta dhammaystirka qaybaha dambe ee qorshaha. Dhankiisa, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa yidhi: 14 sano ka hor waxaa laga hadlayay sida dalkan ciidamo shisheeye loo keeni lahaa. Maanta waxaa qaangaar ah carruurtii dhalatay markii lasoo bilaabay ka hadalka ammaanka Soomaaliya. Waxaan ka rajaynayaa saraakiishan aadka u dhisan inay howshan loo xil saaray si taxadar leh u gutaan. Mas-uuliyiinta ka hadashay furitaanka shirkan oo Muqdisho ka socon doona labada maalmood ee soo socota ayaa waxay caddeeyeen in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin in loo meeriyo go'aan aan ahayn kan ay soo gaaraan guddiga maanta fadhiistay ee ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kale, dagaalyahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa qarax ismiidaamin ah ku dilay labadiisa waalid habeennimadii xalay. Ninkan la sheegay inuu dilay labadiisa waalid ayaa waxa uu ku sugnaay deegaanka Katito ee ka tirsan magaalada Kisumu ee dalka Kenya, sida uu qoray wargeyska The Star oo soo xiganaya booliiska dalka. Ismiidaamyaha oo magaciisa lagu sheegay Joseph Odembo loona yaqaano Bobe ayaa tegay guriga Petro Onyango iyo xaaskiisa Mary Otieno oo wehelisa gabadhooda. Wax yar kadibna wuu isku qarxiyey. Gabadha ay dhaleen lamaanahan ayaa la sheegay inay ku dhaawacantay qaraxa lana geeyey isbitaalka. Ilawareedyo ka tirsan booliiska dalka ayaa The Star u sheegay in ismiidaamiyuhu uu dhowaan ka soo laabtay kooxda Al-Shabaab, uuna adeegsaday walxaa qarxa uu isagu farsamaystay, kadibna uu isku xiray. Bob ayaa lagu waramayaa in sidoo kale uu 17-kii Diseembar 2020 isku dayay in gabar ay saaxiibo ahaayeen oo 16 jir ah uu ku dilo guri ay kiraysteen oo ku yaala xaafadda Katito, sababo la xiriira inay samayso galmo ka baxsan guurka. Sida ay sheegeen booliiska, waxa uu bam uga dhex tegay guriga, taasi oo qaraxday, kadibna waxa ay dhaawacday gabadha, waxa uuna kadib ka cararay magaalada iyadoo aan dib loo arkin ka hor qaraxii xalay. Ismiidaamyaha ayaa la sheegay inuu 5 sano ka hor ka tegay magaalo xeebeedka Mombaasa kuna biiray kooxda Al-Shabaab.
Karanja Muriri oo ahaa madaxa booliiska Nyanza ayaa sheegay in falkii xalay ay ula macaamilayaan inuu ahaa mid argagixiso. Waxaan isku dayaynaa inaan ogaano halka uu jiray bilihii tegay. Tani waa arrin halis ah, waana ku raad joognaa, ayuu yidhi Karanja Muriri. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday garoonka magaalada Jowhar. Xogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa inay xalay weerar madaafiica ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ahaa mid culus oo ku bilowday madaafiic, waxaana xigay hub waaweyn oo iyaguna ku jawaabeen ciidamada Burundi ee ku sugnaa halkaasi. Ilo ka tirsan dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac iyo dagaal toos ah oo xigay. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi hubiyayaashu ku bilowday iyo dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM. Al-Shabaab oo qoraal kooban oo ay soo saartay shaacisay ayaa sheegtay in dagaal dhowr jiha ah ay ku qaaday garoonka Jowhar, oo ay sheegtay in xilligaasi ay ku sugnaayeen saraakiil caddaan ah, kuwa Afrikaan ah iyo kuwa ka tirsan ciidamada Bangarafta, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM oo ku aadan dagaalka iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Xaaladda ayaa maanta degan, balse waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada huwanta ah oo iskaashanaya ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarka. Jowhar ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee la qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, waxaana badi weeraro kusoo qaada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 27aad ayaa maanta soo gabagabaysay dacwad ka dhan ah Maxamed Cali Xuseen oo ka tirsanaa hay-adda nabadsugidda, islamarkaana lagu soo eedeeyey dilka laba ciyaartooy oo dhowaan ka dhacay garoon ku yaala magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed ayaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Sakariya Axmed Gaarane iyo Axmed Sharmaake Cabdulaahi oo ka mid ahaa dhallinyarada deegaanka. Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda, waxa uuna shaaca ka qaaday in Dable Maxamed Cali Xuseen lagu helay dacwadda dilka ah ee lagu soo eedeeyey, waxa uuna sheegay inuu si bareer ah u furay rasaasta islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah. Dilka labadan dhalinyaro oo caanka ka ahaa magaalada Beled Xaawo ayaa dhaliyay caro xoogan, maadaama uu ka dhacay garoon ay ciyaar ka socotay kuna sugnaayeen bulsho badan. Aadan Cumar Barkhadle oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanka islamarkaana aqoon qoto dheer u lahaa dhallinyarada la dilay ayaa waxa uu sheegay inay ahaayeen ubax hadda soo kacayay, islamarkaana aada u firfircoonaa, bulshadana ay si weyn uga muuqdeen. Labada wiil ee ka midka ahaa dhallinyarada ciyaartoyda degmada Beled Xaawo, weliba kuwooda la odhan karo waa kuwa u firfircoonaa, ayuu yidhi. Si kastaba, xukunka ay maanta riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo dedejiyey, waxaana soo dhoweeyey ehelada marxuumiinta iyo inta badan shacabka magaalada Beled Xaawo.